Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, Boqor Gembiska iyo Haya haya, waan salaan, waan salaan, laakiin salaan muxume sheekada intii aan ku boodleen, aan ku dadawaaleen.
Gabar Maya.
Asxaabta, waxaan ilaa subscribe daa soo daaw lahayn, subscribe dhah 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 soo sii miskal macaanaysa ilana dhac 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 jiisa nigdhiga, laakiin jiis mrewna nigdhiga anu kunugulay mayno.
Ah, sax.
Marka asxaabta, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Ay, soo fadhiista. Ay, shaahigiina soo keensada.
Ay, buskudka aawe.
Soo cadeeyo, soo rajeyso, dhaceeya.
Haye, maanta barnaamijka.
Maanta barnaamijka waxa waaye, asxaabta, wax baan aragnay reaction naga soo bixiyey sheekada oo tattooga maxaa u marsaday.
Dirisland video soo saaray oo Oo ka hadlaya Boqor Gambiska tattoo muxuu soo marsaday.
saaxiibkeygii. Aad iyo aad.
Reaction anaga lagu soo bixiyey, anagana asaa ku react gareynaynaa, asoo anagana nagu react gareynayo.
Marka reaction, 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 asxaabta, soo dhawaada.
Haye.
Haye,
Muxuu dhahay?
Sababta tattoo aa ii marsan manaa Soomaaligii baa qalday, saaxiibkoodi waa si wallahi caadi. Maxaa moosaa? Wuxuu yidhi macnaha sababta tattoo aa ii marsan, macnaha sababta tattooda aan u marsaday buu ka wadaa malanaya manaa.
Titleka maxuu kusoo qornay? Wuxuu ahay sababta tattooga ii
marsan.
Maya, wax kales.
Sababta tattoo aniga ii marsan.
Ha.
Waxaa Soomaali caadi waaye.
Sababta tattoo aa ii marsan, okay.
Isaga anaga sida loo hadlayna muu hadlo.
Aniga be miskiinka oo marmar saan u hadlo, aniga be ma ogi, asxaabta. Marka aan ku silaamano.
Manaa titleka waa yara qaldan yahay.
Qaldan.
Markaa waa boor.
Yaa macane.
Waa dhahay, wuxuu dhahay tattoo qalad waaye. Maaha qalad, sax waaye.
Anaga sax buu nuu leeyahay.
Anaga sidaa u hadalno.
Ah, marka Adigana si awadashi adaa saa.
sax. Adigu sax kuwii ahe, anaga sax mana ogo.
Aad iyo aad, like wax dhimaa unug unug leh.
Haa, sax.
Sii wadno.
Gemiska manaa boor gemisku dee wuxuu kusoo galo un dhib web, manaa wax walba waa ka
Sug sug saaxiib, dhib dhub maxaa dhib ma sameynayo meeshaan, dhib dhib ma jiro, dhacdhac waaye saaxiibkeyga, imaan.
Oo wax walba de si saxa uguma jawaabin, ma garanaysaa? Marka halkana waxaan ku haynaa video ah dee maxaa la lahahdaa, waxaan idiin sheegayaa sidan tattooda u marsaday. Marka boqorka gemiska soo xasuusiyey intaan macnaha video bilaabin. Imika tusaale baan kusoo qaadaya. Waxaa jira manaa waxaan ku sheegaya wixii maskaxda loogu celceliyo inay automatic ahaan ay maskaxda u qaato, isku qufushan ku sheegaya, ma garanaysaa? Ma garanaya ta saxda. Waxaa jira wiil yidhaahdo boqorka TikTok mise madaxweynaha TikTok, labada waa mid, ma garanaysaa? Oo iminka haddii dee lagu soo hordhigay sawirkiisa waad garanaysaa, ama haddii la yidhahdo madaxweynaha TikTok ama boqorka TikTok waayo, waxaad oranaysaa, "Ah, waa kaas," sababtoo ah dee maskaxdaada ayaa automatic ahaan u qaadatay wiilkaas in uu yahay dee maxaa la dhahdaa madaxda TikTokta. Madaxda TikTok marka lagu leeyahay, macnaheedu maaha inuu dadka follow badan yahay, macnaheedu maaha inuu dadka views badan yahay, macnaheedu maaha inuu qof ka like badan yahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan dadku say ugu celinayeen magaca uu isaguna dee dadka ugu sheegay magaciisa ay dadku automatic ahaan u qaateen, oo haddii ay arkaan ama ay maxaa la yidhahdaa dee magaciisa meel ku maqlaan ama dee meel lagu warhaya ay arkaan, automatic
Hay, sheekada muu galo, maxaa ka hadlaya hadda?
Wallahi ma ogi.
Wuxuu hadlaya TikTok.
Meel isku boodi, meesha isku boodi, ma ogni asxaabta, laakiin waa fiirinaynaa, waa fiirinaynaa asxaabkeyga. Sheekadana wada sheekada hadlos ma ogi, boqorka TikTok yaa waay.
Jiidosa, soo gaab, soo gaab.
Boqorka TikTok yaa lii sheegay, asigna jiisaa ka dhigay.
Automatic ahaan waxaa kusoo dhacaysaa oo waa boqorkii TikTokta ama waa madaxweynihii TikTokta. Manaa saan wax u wada idiin sheegaa, sababtaan wiilkaa tusaale ugu soo qaatay waxa weeyaan, waxaa jira maan arkin dad qabiiladooda aada u warhayo, macnaha dad yidhaahdo dee maanigoo maxaya, tusaale ahaan maanigoo Cabdillaahi Geediya, maanigoo Cusmaan maxaya, maanigoo maxay maxaya, oo macnaha automatic dadka u qaadsiiyey inuu qabiilkoodu macnaha qabiil weyn yahay, oo macnaha dee ka power badan yahay dadka kale. Macnaha qabiilkoodu qabiil kale ma dilin oo intuu ariyaday qabiil ma ariyin, laakiinse waa lagugu celceliyey maskaxdaada, waxaa lagu maanoo maxaya. Marka maskaxdaada waxay qaadanaysaa qofkaasi inuu adig kaa power weyn yahay. Hadda isku mid baa tihiin, macnaha hooyaa ku dhashay, isagana hooyaa dhashay, aabbaa ku dhalay, isagana aabbaa dhalay, intuu ku dhashaad ku dhalatay. Laakiin eeg maskaxda lagu isticmaala ku sheegay marka qabiilka laga hadlayo. Taani waxaasoo lagu soo mariyay waa halkaa. Ma anigoo waxaa iska odhanayaa Cabdillaahi Geediya, macnaheedu ma aha inuu kaa power badan yahay, ee qabiilkiisunbuu kuu sheegay, adiguna automatic ahaan bad u qaato, waxaas tiri wuu qof wulide maanigoo hebel hebel wuxuu ka wadaa waan power badanahay, ama maskaxdaada saa kuu sheegaysaba, adiga maaha, maskaxdaada odhanaysa wuu qofkan waa qof power badan, ma garatay? Marka muhiimadda dhan waxa weeyaan aadba qabiilkaaga qabiil power waa ka dhigi kartaa.
Sheekada qabiilka weli kuusaakayge.
Saanu qoor dheerna ma arkin, saanu qurux badanna ma arkin. Macnaha haddii aad mar walba
Dhac Jisa dhigdhigaalada jisroona dhigdhig anukulukalemayno.
Ah, sax.
Marka asxaabta, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Ayna soo fadhiyeysa. Marka maanta barnaamijka wax buu yahay sheeko sheeko.
Sheeko sheeko xariire.
Een maanta sheekada waxbaa wax badan dad baa arkaa oo ay dhahaan Boqor Gambiska waxbaa rabnaa sheekada oo tattoo yaashaada.
Shabad maxaa usoo marsatay? Maxaa isku malaynaysaa?
Maxaa?
Oo islanderska oo maxaa la dhahaa Polynesian maa tahay? Igaa bilaabeen, no?
Cidooda sheegaan maxaa marka.
Su-aasha marka qaar isweydiiyo waxa weeyaan, Gabarmaayo iyo maxaa la dhahaa Boqor Gembisku maxay ku wada hadlaan markii macnaha kaamarada baktiyaan? Macnaha ma af Soomaali mise af Ingiriis? Ano af Ingiriis baan u malin lahaa, sababtoo ah af Soomaaligu sii fiicnaan lahaa haddii maalin walba af Soomaali ku wada hadlayaan. Marka waxaan u malin lahaa af Ingiriis ku wada hadlaan caadi hadda.
Aye, marka hadda sheekada dhan waxaa lagu soo kobkobeeyo, waxaa lehay Boqor Gembis iyo Gabarmaayo kaamarada marka la dimiyo af Soomaaliya ku hadlaan mumleey u dhahay ninkaan.
Anaga Soomaaliga ku hadalno, Soomaaligaaga ma ahan.
Eena saas le.
Kaaga anaga ma fahamno, mana ku caayo.
Laakiin dad badan baana dhaheen, saaxiib, markaa ko YouTube imaanaysa Soomaaliga laciif baa ahayd hadda, laakiin waxaa la dhahay lacib baa noqotay. Marka saaxiib kuwad kuwad ala dhooyaa, saaxiibkii kalena maxaa is dhooyaa, saaxiibkii kale dariskana maxaa is dhooyaa?
Kadhawaya Soomaaligaaga.
Soomaali maku hadlowsiin, Ingiriis ku hadlowsiin.
Anaga waxaan ka imaanay meesha badda, Xamar. Hasaa loo hadlaa, maxaa waaye?
Nyo marka aan sii wadno.
Hadlaan caadi hadda.
Dukaanka anigoo galay, dukaankaan galay, alaabbaan soo qaatay, gaarigayga anigoo kulaawnayo waa li afduubti. Maxaa geedka madow wejiga lagu qabtay ilaa markii.
Waa inaad ogaataa Boqor Gembiska mid buu aad ugu fiican yahay, waxba sida saxdaa uma sheegaba, macnaha toos wax uma sheego, wuxun buu leeleexiyaa. Iminka wuxuu yidhi waxaa idin sheegaysaa.
Wallahi way qosolsiiy, way qosolsiiy. Ninka wuxuu dhahay Boqor Gembisku xataa warsatay jawaab oo toos ma ku siinayo, dhac dhac luuqu ku gelinaa, xaggu kaa bixinaa.
Laakiin taas waa soo sheegaysaa sheekada runta hadda.
Maya, xasdhooya dukaanka waa laga marka kasaas yar oo ku yaa wuxuu dhahay Boqor Gembis si fiican munuu sheegay, ma fahanti? Markaan kulaawna.
Sababta taatida soo marsaday wuxuu ku leeyay waa lay afduubtay. Okay, what bal waa la Astagfirullah.
Gaariyaa la gashay.
Meeqo niman?
Adiga labo saddex miyaa? Adiga ana ogtahay aniga Boqor Gembiska waxa baan ahay mucjisa baa ahay.
Laakiin saddex niman ama afar niman ku qabsadeen.
Aa, lay qabtay, waa lay afduubtay asxaabta, meelaa meel gaariyaa lagu xirtay.
Anuga waxaas maqlay beenaa umaleynaya hadda, laakiin waa fahmi runu ahaa.
Haweenkaasi.
Ya markaad maqashay been au melis miya? Anaguna imika been umalanaa waa anigoo yidhahdo imika waagii ugu horreysay YouTube soo geli, ma garanaysaa, anigoo meel iska lugeynaya oo surwaal gaaban xidhan ayaa meel laygaga soo baxay, waxaa iga soo baxay 10 qof, way qaqabteen, bacbay ii geliyeen wejiga, kadibna guri bay geeyeen, kamer bay hordhigeen, waxay ku yidhahdeen qasab weeya inaad fiidiyoyaa duubta oo YouTube channel samaysatid oo video soo dhigtay. Kadibna YouTuber baa noqday wade.
Asiga bay saasaa ku dhacay, aniga bay saas u noqo, anaga YouTuber dhan waxaa u noqonaysaa soo aniga baan afduubtay saxibkay kaligaa ma ku dhici sheekadan maxaa maa afduunay.
Kaaga hadda marabi.
Ma ka hadlayn, laakiin adiga sheekadaadi saxib waa kala fahamsanaya waxaa ka hadloosi nawe.
Manaa sidaas baan manaa YouTuber ku noqday.
Hortigo xaafid mukusulaawna saxay.
Ani meel kasta wacay wacay, waxaan rabay inaa waco hooyada aabahay dhaho Cadnaan waa la xaday.
Waa la afduubtay meel.
Oo Boqor Gemiska Cadnaan baa war waxaa yidhahdaa wiilku muxuu Cadnaan Cadnaan leeyahay? Manaa dadka qaari Cadnaan haddii fahmi wax weyn, Cadnaanku waxa weeyaan manaa wiilasheene loo qasadee, maxaa la yidhahdaa, wixii muxuu ahaa caanliidooge, shaaxa caanaha loogu daree, lacagta fiican la siiye, kubadaha haysan jiray dee maraha xaafadaha dee mar kubad lagu ciyaarayo mid baa iskale kubadda lagu ciyaaro badanaa, oo haddii la yar xanaaqaba iska qaato yidhaha kubadidaa rabaa. Manaa dadkaasi Cadnaana dadka wax walba loogu yimaado dee xaafada yar qurux ba iska yar degan. Markaa ile Boqor Gemiska Cadnaan buu amarkiisa waraba.
Muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay asiga dadkiisi Cadnaan waxay u kasaan qof oo adiga
Wax ma fahmin.
Ligeesi meesha ligeey ma ogi, meesha ligeey waa suxi, waa suxi.
Ana waa dareema waxa.
Waa suxi.
Boqor Gemiska sheekada sheeka macaan noo keensaxay waa suuxaya, waa suuxay, waa lay qabtay, kadibna tattoo aa layla dhacay, waxaa laygu wada qoray Louis Vuitton, Louis Vuitton, Louis Vuitton, xaggana Gucci aa laygaga qoray, xaggana Gucci aa laygaga qoray. Marka sheekada runtaa keen saaxiibtan run maahe. Aad baa ugu mahadsan daawashada video daawateen.
Marka sheekada
Wuxuu qoslaya, wuxuu malanana been sheegoona.
Xasdhahay Louis Vuitton yaa qof makoo marinaya adigaa
Muxuu sameynaa waxaas horta? Noo soo sheeg adi.
Louis Vuitton dukaankaas maxay ii sameeyeen?
Asaga midka oo tattooga haysto maga hadlaysa midaha adiga aa soo baxsatay.
Ha, aniga.
Magacayaasha gabdhihiisa asaa soo baxsaday.
Aad iyo aad.
Calanka Soomaaliya asaa soo baxsaday.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa kale oo xunka oo shaydaanka uu ka keeneen.
Og.
Haa.
Ah, marka saaxiibka deriska maxaa ku dhameynaya sheekada marka?
Wuxuu dhahay runta soo sheeg, runta waa soo sheeg, maxaa naga rabaa?
Muxuu kale, maxaa kala nii sheegana asxaabta? Aniga ma ogey sheekada.
Runta in waa keena, idinka qaada ama ha qaadanin.
Mis meesha ku daadi idinka leewaay qaado mis aan qaadin mis ugembi mis kale meesha ku tuur.
Sheekada waa soo saari.
Marka sheekada inta baan kusoo Yani waxaan dhihi lahaa videoga inta beetaa soo gaarteen, waxaan ogaanaa wax waa dhamaysateen, hoostaan taa kusoo qortiin reaction, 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 because reactionka oo badan baan sameynay.
Kabkabeynayna. Waa sameyn karnaa hay.
Wax baan dhihi lahaa videogan beetaa jeclaateen, likeska ala soo qarxiyo, commentska ala soo shido, subscribe-kana dhac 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 ala soo siiyo. Asxaabta ogaada, $100 giveaway weli waa sameynaa, mistaagin. Insha Allah waxaan jeclaan lahay.
Comment soo qoraysin kulli waa akhrisanoonaa.
Aad iyo aad. Wax baan jeclaan lahay intii oo adig giveawayga aan sameyno jimacda soo socdo, insha Allah. Marka asxaabta waxaan dhihi lahay waa dhahay ceeb inta soo gaarteen lahay. Okay, marka asxaabta macane xaga ma aadina ama xaga ma aadina, may may may, dhaa dhaa dhaa, jiis nig dhiga, laakiin jiis mrawna nig dhiga nugule maahino.
Ah, sax.
Marka asxaabta khayr aan dhaafeene. Ayo ayo ayo.
Sanadii sabuul ii sisinaan abuure, roob soo da'aaye aa soo socdaa. Ee sanadii sabuul ii sisinaan abuure, roob soo da'aaye aa soo socdaa.